Saraakiisha, guddoomiyihii hore, madaxda ururka maantana casuumay, waa dhammaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, gabadha xiriirsada waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed aabbahayaa la yidhaahdaa. Marka magaceeda magaca kale ha soo hesho, ayadaa laga rabaa inay soo hesho. Intaa kadib, waa mahadsantihiin runtii dadka halkan maanta nagu casuumay, guddoomiyaha, guddoomiye Salaamullah iyo ragga iyo gabdhaha kale la shaqeeya aragtidan amba arrintan soo curiyey. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan aada idinkaga mahad celiyo runtii hawshaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maama Nakruma, heesta cusub oo caawa ay qaaday oo hore loo soconayaa oo xilligeedii kusoo aaday. Aadan kaaga mahad celinayaa, maxaa yeelay suugaantu waa inay la socotaa xilliga. Marka waxaan rajaynayaa in hore loo socdo, maama, oo laga aqbalo caawa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kafteen ku bilaabo qurbajoog. Waxaan rabaa markii oo laga hadlaayo caawa magac kale inaan bixiyo, qorax joog. Xoogaa waxaad moodaa waddankii magaca saxda waa qaranjoog, waa qaranjoog. Marka qaranjoog iyo qurbajoog saasay ku qurux badan tahay. Maxaa yeele qorax joog markaa tiraa waddankaaga baad qorax ka soo qaaday, meel qoraxu ka jirta kaliya mog. Taana waxaan rajaynayaa inuu bedelka naaniista qorax joog bedelkeeda in qaranjoog ay dhaqan gasho. Arrinta kaloo rabo inaan halkan ka dhawaajiyo waxaa waaye, aniga qurba joog aa la maqlaa, laakiin qurba joog ma xadidna definitionkeeda. Qofka Kenya jooga qurba joog muu noqonaa? Qofka Jabuuti jooga waa noqonaa, soo ma? Dadka qaara waxay maqan laga yaabaa inay u maleeyaan westernka dadka yimaada kale inay qurba joog yihiin. Marka lafweynaa noqonaysaa markaa qurba joogta. Marka horta ha la ballaarsado. Waxaan kaloo rabaa qurba joognimada goormee laga baxaa? Ani waxaan isleeyahay qofkii inta soo noqda, carruurta waddanka soo degsada, qaranjoog uu ku biira, qurbajoog waa ka baxa qof. Marka horta qurbajoog adinka ma tihidiin. Dadka qurbajoogta waa dadka inaad keentaan la rabo. Inta horaa loo soconaya heestaasna ay ku socoto qaranjoog waa caawa wixii ka dambeeya. Taana waxaan rabaa, maxaa yeelay waxaan rabaa in oo tuhmooyin badan iyo xan badan inay idinka harto qurbajoogaa wixii qaadatay moogta. Laakiin qaranjoog inaad noqoto hal shardi bay leedahay, oo inaad soo degto oo halkaa ood business ka fudhato ood carruurtii owlaaddii keento. Ani waxaan is leeyahay waa iga talo in definitionka cusub lagu soo kordhiyo. Maxaa yeele waxaa la rabaa qurbajoog iyo qaranjoog waxa u dhexeeya, waxa u dhexeey kara adinka waayo, adinka iyo amba annaga oo qurbihii ka yimid, qarankina jooga, qaranjoogti la nool, qurbajoogtina ka yimid, waa waxaa u dhexey kara linkiga. Marka ururka macnihiisu inuu saas ka turjumo ayaan jeclaa lahaa oo talo ahaan soo jeedinayaa. Intaa markaan ka baxo, waa mahadsantihiin. Ahmiyadda ay leedahay qurbajoogtu dalal badanaa ka timideen, waxaa ka mid a Maraykanka. Maraykanka qurbajoogaa dhistay waddankan adduunka ugu quwadda weyn aad arkaysaan, qurbajoogaa dhistay. Dad qarnigii 16aad kadibaa meesha la tegay, sooma? Waddamo kala duwan dad ka yimidaa meesha isugu tegay, waddanay sameeyeen, adduunka dowladda ugu xooga badanay sameeyeen. Marka waxaan rajaynayaa in meelo kala duwan oo adduunka lasoo arko ee lasoo noqdo waa cilmi iyo khibrad soo kordhay iyo dadnimo badan oo soo kordhatay. Marka waxaan rajaynayaa in waddankeena sanawaad kadib oo waddamada waaweyn ku biiro, maadaama khibrado kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid aada wadataan. Waxaa kaloo waddan dhanee hadda bariga dhexe ku yaala ugu xooga badan 40 sano, 60 sano ka hor ma jirin. Qurbajoogaa u fikirtay nimankii Hitler laayay, halkaas bay ugu soo fikireen, way qabsadeen, soo ma? Waxay u yimideen dad yar oo jaaliyada oo degan dhulkan la yidhaahdo Ramallah iyo hadda oo dowladda bariga dhexe ka talisa waa ayada, soo ma? Waa 60 sano ka hor.
Niman wadda ma ogtahay aragtidii la raba ha laga qabo, laakiin waxaan rabaa, ma ogtahay, history baan ka sheekaynaynaa. Marka wax badanaa la qaban karaa. Waxaan ula jeedaa, haddaan taariikhdii fog ka hadalnana, waddamada uga waaweyn adduunka ayagaa dhisay, dad meelo kala duwan inta ka yimid. Haddii taariikhda dhow aan ka hadalnana, dowlad aan jirin iyo dal oon dal lahayn ay dalna u yeeleen, awoodna u sameeyeen. Marka ahamiyadda waxaan rabaa qiseer inaan halkan marka ku biiriyo meeshaas, oo ah macallin dhowr iyo toban sano ka hor loo dhigayay maado dhaqaalaha oo minor lagu ahayd, ayaa ardo badan oo ajaanib anagoo ku dhex jirno ardadii wuxuu weydiiyey: "Waddanka ugu qanisan ma taqaani adduunka?" Dadba macnaha adduunka ma dhihin, caalamka Carabta. Caalamka Carabta dad badanaa hadlayoo annagaa ku jirnay, Sacuudiga, Kuwait, waxbaa la sheesheegay. Macallinkii marka waa hadlay, wuxuu yidhi: "Dad Soomaaliya ma ku jiraan?" Uu yidhi. Ma fadhiyaan? Waa fadhiyaanaa la yidhi, hebel iyo hebel. Ma iskuma haysataan miyaa, uu yidhi, inaa waddanka ugu qanisan Carabta inaad tihiin? Wuxuu yidhi: "Ani qaninimada aan ka hadlaayo ma ahan qaninimo hadda la haysta iyo shidaal. Waxaan ka hadlaa," wuxuu yidhi, furaska, fursadaha mustaqbalka ee aad haysataan. Haddii la yidhaahdo khayraad, waa la egtihiin Carabta waxay haysato, laakiin waxaa idiin sii dheer dadkiinu waa ilbaxeen, dhibaataa wax bartay, adduunka oo dhan ayay wada aadeen. Wax yaroo nabada haddaa heshaan, ayagayaa soo noqonaya, qof kastana xirfadda adduunka teela ayuu keenaya. Marka taas waxay keenay in dad ilbaxa oo xadaaradihii adduunka ka jira oo dhan hal meel isugu keena, dhaqaalaha ku duuganna la soo baxa oo adduunku u soo haajiro ayaad noqon doontaan. Marka iska diyaariya yiri, dadkan hadda waa tanaad aad leedihiin, meeshay kusoo qaxi lahaayeen iska diyaariya. Waxaad fahmaysaan marka, waxaan ula jeedaa marka waxa oo qodobka ugu weyn oo la sheegsheega marka waa dadkan. Intaana waa ahmiyadda ay leedahay qurba joogta qaran joogta noqotay amba qurba joogta macnaha waddanka ay u leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa rabaa qurba joogta waa xamanaa, aniga moogta waa u dhexaynaa, aniga Yurubna waa tagaa, Afrika waa tagaa, in halkaana waa imaadaa. Marka waxaan dhihi karaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laydinku xantaa, waxba ha ka canaayoonina in qurba joogtiya wax kasta qaadatay. Qurba joogtiya sibay ammaan u tahay inaad inta soo noqoteen waddankii aad muhiim ka noqoteen, aad wax ku biirinaysaan oo aadan hadda ka ahaynina dad aan macno lahayn ayay horta muujinaysaa xantu. Waa dhinaceeda positive. Dhinaceeda negative-ka, dee qurba joogta oo dhan oo annaga aan ku jirno waxa lagu xantaa waxaa waaye, qofku markuu xil qabto, shaqadaas wuxuu u baahanaa la taliye amba wuxuu u baahanaa agaasimo guud. Tusaale, wuxuu raadinaa xaafaddu ku noolaa jira London amba maaragta Minnesota, qof ay saaxiib ahaayeen uu horta ka fikiraya: "Hebelow, soo bax, tikid anaa kuu soo diraa." Ninkaas shaqow haystaa, waxaa laga yaabaa ilmihiisoo biishaa, waxaa laga yaabaa inuu shaqo haysto. Shaqadii baad ka soo waday, mid kaloo shaqo waad keentay, ilmihii waad ka soo waday, gabadhii waad ka habaarsatay iyo carruurtiiba. Waxaa laga yaabaa qarashkaas asiga ku baxaa wax ka yar inuu ku bixi karo mid jaamacad ka baxay amba soo noqday ee qurbajoog kala ahaa, amba jaamacadahan ka soo baxay Afrika iyo dalka ka baxay ee waddankii shaqalaan ku ah. Horta xantu halkaas waaye. Hadda haddii hadda dowladdii madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare laga noqdo, xantu waa sii badaneen. Marka waxba ha ka canaayoonina inaa muujisaan aan rabaa. Marka aniga waxaan ku talinaa dadka xog ogaalka ah oo sidii wasiir Qorsheel oo 2004-tii dalkaa yimid, waa ogyihiin dhibaatada ka jirta waddankeenna. Sanad kaste wuxuu soo saaraa ugu yaraan 9 ilaa 15,000 oo jaamiciyiina aa jaamacadaha ka baxda gobollada ilaa dalka. Statistics u dambeeya la sameeyey, 15-kaas jaamiciyiinta markay soo baxaan ma helayaan shaqo. Waxay u arkayaan marka dad kala duwanaa hadda yimid ee qurbihii ka soo noqday inay shaqadii ayagii marka waa sheekaysanayaan. Waxay ku sheekaysanayaan: "Waana la qabsadee, aan annagana meeshay dadkaan ka yimideen aadno." In lays dib dhaafaa ka imaanay oo la khilaafo heestii Maama Nakruma, dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Waxay u turjumayaan marka Nimankaan meeshay ka yimideen loo dib dhaaf. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka noocaasa inaad ku xisaabtantaan. Qofkii jaanis xafiiskiisu ka bannaan yahay intuu nin waa loo baahan yahay qofkaa inuu soo noqdo, laakiin qof isagu markuu soo noqdo business abuuro karoo xoogaa haystaa laga yaaba inuu yahay. Ha lagu fikiro qofka aan waxba haysan ee jaamacadaha ka soo baxay amba maaragta miskiinka familna uu sugaayo. Marka waxyaabaha xanta saa u yareyn kartaan waxyaabahaasa kamid a. Gabagabadii, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan saxiixay membershipka oo ururkaan aan saxiixay, kamid aan ahay, contributionkeygana diyaar aan ah. Maxaa yeelay waxaan rabaa marka meeshaan qaranjoog badan in lagu soo daraa rabaa marka. Maxaa yeelay waxaaba dhammaanay xanta, moogtahay. Marka ururka waxaan rajaynaynaa qurbajoog iyo qaranjoogba inuu kulmiyo. Waa platform dad badan lagu kulmi karo oo isku bedeli kara, meel looga lobbying gareeyo national interest looga lobbying gareeyo. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan ka digayaa hal shay oo uu ka dhawaajiyey wasiirka maleyna amase waxaa ka dhawaajiyey. Aniga waxaan ku xumanaa London iyo markaan maqalno urur NGO yaraa la sameynaa, 10 NGO laga daba sameynaa. Qurbihii waxyaabo badan, dowlad goboleedaa la sameynaa, shan dowlad goboleed laga daba sameynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanan maqal ururo kaloo diaspora oo hal urur oo qofkii caawa meeshaan jooga wari adiguba wax baad samayn kartaa kaligaaya xaflad kala qabso inaysan kusoo dhicinoo arrintaas oo dad ilbaxa inaad tiinaan rajaynaya oo arrimahaas kooyin. Aad aa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.